Ayada ii imaatay tiri aabihiisa soo socda. Waxaan dhahay cunugan hadda nin dhalinyaro ah waan dhahay, hadda soo buuxuyaa aninkaasoo kortan shalay ma idin diidan, hadda hadduu asiga door bida iska daaya cunugan ha ila joogeen. Nag waa diiday, waa wadatay. Hadday wadatay 30 beri kama soo wareegin, ciri dhul meel jiro dhug meesha uga lama yaqaan, 30 beri bisaa kasoo wareegtay.
Asiga laakiin problemkaas familka jira waa uu ogaayo, wax lagama qarin.
Waa ogaay, muxuu ogaa waay, waa la watay, macnaha ilmaha korkiisa lagu watay, in macnaha asiga la danaynaynin, in asiga asxaan loo sameeyhaynin wuu arag.
Waayahay, ma dhib ma laha. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wanaagsan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo baafin Baadigoob Ilintir. Waa dhacdo xanuun badan, waa dhacdo yaab badan, dadka waalidiintaana waan uga digayaa. Marka familka ay dhexdooda isku dhacaan oo hooyada aabbaha ay kala tagaan oo carruurta la kala qaato la qaybsado, yaan la muujinin xumaanta waalidka ka dhex dhacday oo carruurta yaan la tusinin. Waa wiil 13 jir ah oo hooyadii ay la ilmeyneyso markii aragti lagu waayey, dhowr iyo toban sanna uu maqan yahay kadib colaad ka dhex dhacday familka. Ayadii ayaa wiilkan hayday, markii hooyadii u yimidna waxaa lagu yidhi kasoo tag hooyadaa, taasoo keentay wiilku inuu jeclaysto hooyadii inuu la noolaado. Wuxuu kaloo qabay cuqdad ah in aabihii uusan raali ka ahayn in isaga uu daryeelo sida hooyadu ay sheegayso, oo carruur isaga la dhalatay Afrika la geeyey, isagana uu danaynayay. Balse ciil badan iyo murugo badan dabadeed wiilkii dharaar uu iska dhaqaaqay, jaan iyo cirib meeluu dhigana dhowr iyo toban sano la la'yahay. Hooyadii ayaa halkan ku ilmeynaydo, familkana weli waxaa ii muuqata inay kala qaybsan yihiin, inkastoo aabihiina uu dadaalayo uu lahaa wiilkaaga adeer iyo ag joogin ee si xorriyad leh ayeeyaha ula joogo, haddana hooyana si kale ayuu arkaysay, isagana si kale ayuu arkayay. Xanuunka noocaasa ayaana wiilkani tusiyey inuu duurka galo oo la waayay gebigiiba. Hadda nololii geeri laguma hayo, hooyada ayaa ila joogto. Balse marka hore haddaad igu cusub tahay igu soo biir. Qisadan xanuunka badan intaan u gudbin, YouTube-ka subscribe dheh, gambaleelka furo, muuqaalkan share garay oo meelo badan gaarsii. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay haddii aad subscribe ii tahay. Waxaa tahay saaxiibkii hore ee ila jiray ee ila joogay. Malaayiin jeer mahad ha kaa gaadho. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Hooyo, marka hore soo dhawow, magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la yidhaha Saare Maxamuud Maxamed.
Haye Maama Sahro, maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta Ilintir.
In badanaa baraadinaya.
Halkee naga soo booqatay?
Madiino.
Madiino. Waayahay, yaa kaa maqan oo aada baadigoobaysaa?
Asad Axmed Binhaar. Baadigoobaya.
Haye.
Oo wiilkayga.
Wiilkaaga see lagu waayey?
Wiilkayga waxaa lagu waayay muxuu ahaa dagaaladii oo ka dhacay muxuu ahaa Xamar.
Haye.
Oo dagaalaa socday, marka wuxuu ceelasha biyo ku noolaay asiga. Marka Xamarna xagga uu tagi jiray, marna intuu imaan jiray oo soo baxay. Marka ugu dambeysay uu ii yimiday. Marka uu ii imaaday wuxuu sidaas intaa ka imaato hooyo, waxaan ka imaaday ayeeyaan ka imaaday, ma u laabanay? Waa laabanaa. Marka dagaalahaas socdeen xilligaas waxaan dhahay ani adiga waa israacina inaan wada qaxnaaba suurtagal oo ceelasha wada aadno. Marka waxaan kaa rabaa inaadan bixin waaya banaankaa. Marka wax ka doonto guriga aan xataa ku sakatuureeyay ku xiray.
Haye.
Furihii marka meel ilmaha ciyaalka uu weydiiyey, wuxuu dhahay furihii aaway? Furihii meesha sureen, furihii soo siibay, albaabkii uu furay, waa idin soo laabana hooyo u sheegay. Isla markaasoo degdegaan ku imid, haddaan guriga imid isla marka cunug ma joogo. Aaway furihii? Oo qaad guriga iska furo, wuu baxay. Isla markaa waa cararay. Xilligaas beexaan iyo waxaan ugu dhaweyd meelahan soo warwareegay, soo raaraajay, nag waa waaye. Mar dambaa waxaa gabar oo walaashay ani waa kala qaxnaa waxay ii sheegtay wiil oo ayada macnaa ay dhasho oo asiga ka yaraa markaas ay soo raaceen. Wiilkaas waxuu dhahay marka muxuu ahaa annaga oo Sanca marayno dad waceen oo dhahay meel joogto. Dadkaasna xilligaas waxay ahaayeen ani iima sheegin wiil. Dadaa waceen, kaalay inta soo fadhiisaa la dhahay. Adis wiilkaan ugu yaraa 12 jir waa kan kale, kanna markaas 15 uu galay. Bartaan fadhiis wiilkaan aan la wareysan, adiga iska baxa la dhahay. Wiilkuu iska baxay, isna baadiyo u qaxay. Mar dambo telefoon saasana ma jirin. Mar dambaa la ii sheegay in dad waceen.
Marka wiilkaaga uu lumaya deegaanku ka lumay, xaafadda degnadee?
Ceelasha biyuu kasoo lumay, laakiin ani xilligaas wuxuu ka dhumay Kaaraan ku dhumay xilligaas.
Xaafadda uu ka tagaayo markaas Kaaraan ahayd?
Kaaraan ahayd, haa, Wajeera deganaa markaas.
Haye.
Warkaasna waa isoo gaaro, macnaha wiilkaas inuu saas dhaho dad waceen oo ii sheegay. Gabar kaloo iyadana baka joogto shaah ku kariso, muxuu ahaaye, howl wadaagna, ayadana waxay tiri wuu ii imaaday asaduu maxaa u soo baxday dagaalay waxaa jiraan lacagaan siiyey tiri baabuur raac.
Haye.
Waxaan dhahay ceelasha aad ceelasha ma aada hooya i ogeyd inaan ka soo tago waa u noqonaa oo dhah anaa ku hubay tiri. Wuu soo baxay tiri, muxuu ahaa, wuxuu aaday tiri dhinaca sana xaggeeda soo aaday, ma idin soo gaarin miya? Labadaas arrimood aa laga hayaa oo macnaha wiilkaas xaggiisa ah oo dad inay macnaha ay waceen ah iyo gabadhaas oo baabuur soo saartay, labadaas meelaa lagu hayaa, wax kale oo aad war kama hayn.
Waayahay, wiilkaaga baadigoob ma lagu sameeyo, ma la raadiyey?
Baadigob oo saas cid ku raadisay male. Ayeeyadiisaa mar si fiican u raaraadisay oo dad la xiriirtay, qolooyin la xiriirtay. Kadibna waxaa loosoo sheegay inaan war aanan dhimasho iyo nolol geeri ama nolol amba wuu dhintay anagaa duugnay amba saan uu ahaa cid dhahday ilaa hadda ma lahaayo, ilaa hadda nolol iyo geeri laguma hayo.
Idaacadihii xilligaas jira ma laga baafiyey?
Haa, idaacada xilligaas jira maraa laga baafiyey, waxaa laga baafiyey muxuu ahaaye idaacadda Shabeelle. Mar anaa tagay gacantayda ku tagay oon Afriin qof kale ii sheegtay ayeeyada anaa tagay laakiin ani Shabeellaan tagay.
Waa gartay. Waayahay, wiilkaaga waxaa ii sheegtay in adiga aada soo korin, yaa koriyey oo kaaga imaan jiray oo la joogay?
Ayeeyadiisaa koris.
Oo aabihiis dhashay. Haye, aabihiis ah wiilkaaga?
Aabis ma joogo, oo maqaya, Nairobidana joogaa.
Waa kala tagtaa laakiin.
Waa kala tagnay ayagoo ilmo way badnaayeen, afar gabdhood iyo waxay ahaayeen iyo wiilkaasi ahaayeen.
Oo.
Afar gabdhood iyo wiilka, labada wiilka iyo laba gabdhood waxaa korsatay muxuu ahaa ayeeyadooda korsatay. Anigana laba gabdhoodaan korsaday. Saasaan ku kala maqnayn. Ilmaha marka waa laga celi jiray, mar walba waxaa la dhihi jiray ma aadi kartiin, ha aadin, waa saasaa lagaga celi jiray 24 saac. Cunugaasna maxaa maadaama oo saas lagaga celinayo ciil dartiis inuu u baxaaba laga yaaba. Aabbaa ilmo kaloo qabay, ilmihiis kaloo watay oo wuxuu geystay South Africa geystay. Wiilkaana ilmaha u roonay. Aniga macnaha marka layma wadaayo miyaa, macnaha ilmahaasoo wata aabba, saas darteed iska dhaafaan dhahay. Awal baa kala tagna aabbahay aniga wax culeysana male, haddana ayeeyadaa ku soo korisay wax culeysana male, iskala joog, wax dhibaatana ma ku hayaan, iskala joog anaan. Waayahay wuu yiri, laakiin nin raga waa maano cuqdaduu qabay. Wuxuu dhahay hooyadii la noolaanaa la joogaa. Aabihiis South Africa soo qayliyay, wuxuu dhahay aniga ciyaarkeyga hooyadiis mala noolaanayo, gabdhahaas haystaa ku ekaato, wiil waaye, muxuu ahay wiil mala joogaayo, muxuu nin adeer lama joogaayo ilaa ilaah laga soo wado. Saas uu cunuga tagay, bil kama soo wareegin. Markuu sii waxaan dhahay ayeeyadaa marka ii imaatay, ayeeyada ii imaatay tiri aabihiisa saas oo dhahay. Waxaan dhahay cunugan hadda nin dhalinyaro ah waan dhahay, hadda soo baxooyaa, aninkaasoo korsan shalay ma idin diidin, hadda hadduu asiga door bida iska daaya cunugan ha ila joogeen. Nag waa diideen, waa wadatay. Hadday wadatay 30 beri kama soo wareegin, ciri dhul meel jiro dhub meesha ugal lama yaqaan, 30 beri bisaa ka soo wareegatay.
Ha, asiga laakiin problemkaas familka jira waa uu ogaayo, wax lagama qarin.
Waa ogahay, muxuu ogaa waay, waa la watay, macnaha ilmaha korkiisa lagu watay in macnaha asiga la danaynaynin, in asiga asxaan loo sameeyhaynin wuu arag.
Waayahay. Ma dhib ma laha. Soo dulqaado. Wiilkaaga haddii uu ku daawado muuqaalkan gaaro asaab kula soo xiriiri doono, nool yahay waa la helaa. Waxba hayso.
Adoo dhintan cid adoo dhintan qof soo sheegaysa malaha daro madaafiic ku dhacday ma sheegi kara, laakiin meeshaan ku dhintay cid dhahda ma jirto.
Ma dhib ma laha. Ma ilmaha marka waalidka ay kala fogaadaan oo ay dareemaan waalidka dhexdiisa problem inuu ka jiro, dhibaa gaaro.
Ciil ceel uu aragayba ceel uu aragay nin cunug ilmaha ugu roon oo ahay, ilmo ka yaryar la waday ceelkaas uu arag.
Ha.
Gabdhaha waa iska guursanayaan, gabar waa laas wiil oo dhib badan yahay.
Wiilashu waxaan u badan yihiin. Waa gartay. Wiilkaaga si aan baafinta aan u sii ballaarino, Soomaali ka ah wiilkaaga?
Abgaal.
Ah.
Abgaal ka ahay.
Ma yaqaana qabiilkiisa? Wiil dil weydiiyo qabiilkiisa aqoonsan kara maaha?
Oo yaqiin inuu Abgaal yahay, qoladii Abgaal ahay, Sahal qola la yaraa ka ahay.
Waayahay. Wiilkaaga wax calaamadaha oo lahaa ama tilmaamaha ma jireen?
Wiil yar oo dhuuban hadda sidoo noqdo ma sheegi karo, hadduu nool yahay qof weyn oo noqdo markii kadib. Wiil mar xilligaas wiil yar oo dhuuban oo muxuu ahaa oo dhuudhuuban oo madaxa dheer oo dhuudhuuban oo ahaa, ma calaamad oo wax ku yiilan ma jirin.
Wax sawir lagama hayo si weyn.
Asigana cid ma sawirin, markuu yaraayaa la sawiri jiray, sawiradaas la haysan ama markuu weynaado. Aniga aabiisna wuu ka danaysto oo ka tagay, anina xooga lagaga qaatay ayeeyadiis haysata le maba ogoleen, mana sawirin, sawirkiisa ma haysan. Xilliga u imaanay xilli oo la sawiri karo ma xilli oo riski jiro wax badan dhacayn ahaayeen.
Waayahay, hadda carruur kale ku joogta adiga?
Haa, ilmo kale ay joogto.
Wiilkaaga haddii uu si u carooday oo maanta uu nool yahay uu la joogo, fariin u dir. Maxaad wiilkaaga u sheegi lahayd? Waxaa laga yaabaa inuu muuqaalkan gaaro wiilkaagii. Marka maxaa dhihi lahayd?
Wiilkayga waxaan dhihi lahaa haddii muuqaalkayga fiirsanayo ooba adduunyada ku nool yahay, ha isoo raadiyo, hooyadiisa ah waa u baahanahay. Hadduu aabihiis wax ka haleeyay, haddii kaleba ani wiilkayga waaye. Wax aan u qaban karan xilligaas ma jirin iyo wax aan u sameyn karin, anigaaba daruuf iskaga yeysay. Laakiinse hadda waxaan jeclahay wiilkayga inuu isoo raadsado oo hooyanimo isoo aqoonsado hadduu ifka ku nool yahay. Haddii uu dhintana Allah u naxariisto, laakiin haddii uu nool yahay iyo sidaan ii gelin oo u baahanahay. Xataa xilligaas uuraan lahay oo asiga macnaha wiil oo 13 sano jiri lahay, 11 bilood caloosha ku waday. Muxuu ahay, waa dhali waayay xataa. Markaas cid walba layga qarinaya, xataa lay dhahay bilaha sagaal leeba joogtaa shimaa gaartay. Oo stress badan i gelshay, rafaad badan i gelshay. Xataa sokor ma qabin, sokoraa igu dhacday. Muxuu ahay, stress badan aan la kulmay iyo rafaad isiga dartiis. Marka muxuu ahaa, dadka waxay leeyihiin mar qaarkood waxay leeyihiin dad cunug ka maqan yahay muu ekedi, laakiin Ilaahay aqaana. Ilaahay waxaan ku aqaanaa inuu wax walba asiga qadare oo arrintan Ilaahay ii qadare aan aqaana oo Ilaahay macnaha maalinta adduunyada asiga caloosheeda lagu beerayo in arrintaa oo maro u qadare, qadarta Ilaahay ku aan isaga aamusnaa.
Sax waaye.
Ayadiis xataa waxay dhihi jirtay adiga muxuu ahaa wiilal kale aa dhashay, ma Asad maa kaa maqan? Asad waa iga maqan yahay, sababtoo xubin iga maqan waa haddaa 100 cunug dhashay xataa cunugaada ma ka maarantay oo u baahan tahay.
Waayahay, dhib ma lahan, arrinta familka aan iska dhaafno. Keliya dadka Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanayo ee hooy og xanuunkaaga maxaa ka codsan lahayd oo u sheegi lahayd, maadaama ay yihiin dad muuqaalka sheerka dadka caawiyo?
Waxaan u sheegnaa inay ii sharxeen oo wiilkaas ii raadiyaan sidii muxuu ahaa ay iigu raadi karaan, haddii ay meel ku arkeen, hadday dhimasho ku og yihiin, haddii ay yaqaanaan muuqiisa iyo maqalkiisa, qofta garanaysa inay ii soo raadiso.
Waayahay, waxaan jeclaan lahayn in wiilkaaga la helo, dibna aan isugu soo laabano adigoo faraxsan oo wiilkaaga helay.
Insha Allah.
Haddii uu nool yahay waa la helaa insha Allah. Waa gartay. Waxaan u baahannahay marka haddii wiilkaagii dad ay aqoonsadaan lambar telephone oo lagala soo xiriiro oo WhatsApp leh oo shaashada kugu qorno.
Waa igu jiraa, furaha shan waa 23 37 99.
Lambarkaas anytime waa shidan yahay, WhatsApp buu leeyahay, internet ah waa laga soo wici karaa.
Haa, waqti
Bis lambarkaasaa lagala soo xiriiraa. Insha Allah waxaan isku soo noqon doonaa anagoo saan ka duwan oo farxad ayadoo insha Allah.
Insha Allah.
Muuqaalkan oo qayb ka ah barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Barnaamijka waxaa soo saaray idinla socodsiiyey aalaab anigoo Cabdicasiis Riyali. Waa idinku mahadsantihiin daawashada iyo garab istaagga barnaamijka aad u samayseen. Goodbye.